Khiyaanadii ugu weyneyd abid ee kubadda cagta dhexdeeda ah ayay tabanayaan jamaahiirta reer Argentine, taasoo lagula kacay halyeegoodii marla aragga ahaa. Waxaan barnaamijkeennan ku eegi doonaa khiyaanadii lagu sameeyey mid ka mid ah xiddigaha ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta, Diego Armando Maradona. Ka hor bilaabashadii Koobka Adduunka 1994-kii ayaa xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo markaa martigelinayay Koobka Adduunka Henry Kissinger isku dayay inuu keeno fikrad taasoo ka dhigi karta Koobka Adduunka mid xiise iyo xamaasad badan, maadaama kubadda cagta aanan aad looga xiisayn jirin gudaha Mareykanka, beddelkeedana laga doorbidi jiray kubadaha kolayga iyo baseball-ka. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Henry Kissinger waxa uu la kulmay madaxweynihii FIFA xilligaa Joy Havelange, isagoo u sheegay inay doonayaan xiddig weyn oo saameyn iyo xiise u yeeli kara koobka ay martigelinayaan. Waxa uuna u soo bandhigay inay u baahan yihiin Diego Armando Maradona. Xusuusnow, Maradona xilligaa waa uu ka fadhiistay kubadda cagta, balse waxaa go'aan lagu gaaray in la soo celiyo lana diyaariyo. Madaxweynaha FIFA Joy Havelange waxa uu la xiriiray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Argentina, waxa uuna u sheegay inay doonayaan Maradona inuu ciyaaro Koobka Adduunka ee Mareykanka lagu qabanayo. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Argentina Grondona waxa uu kulan isugu yeeray Maradona iyo dhakhtarka khaaska ah ee xiriirka kubadda cagta ee Argentina, waxa uuna ku yidhi: "Maradona, waxaan kaaga baahannahay Ameerika." Maradona waxa uu aqbalay dalabka uga yimid madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Argentina. Sidoo kale dhakhtarka xiriirka kubadda cagta ee Argentina ayaa isagana ballan qaaday inuu Maradona u diyaarin doono ciyaarista Koobka Adduunka. Balse arrinta xasaasiga ah ayaa ahayd in dhakhtarka uu soo jeediyey in Maradona uu siiyo daroogooyinka miisaanka lagu yareeyo, kuwaasoo sharci darro ahaa, maadaama uu miisaanka Maradona aad u badnaa xilligaas. Maradona oo da'diisu tahay 33 jir ayaa ka soo muuqday Koobka Adduunka isagoo jir ahaan aad u diyaarsanaa, waxa uuna ku guuleystay labadiisii kulan ee ugu horreysay ee Greek iyo Nigeria. Argentina ayaa laba kulan gudahood ku dhalisay lix gool, qof walbaana waxa uu hadal hayay Maradona. Waxaa la sheegay inuu jiro kulan qarsoodi ahaa oo dhex maray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Brazil iyo madaxweynaha FIFA Joy Havelange oo isagana Brazilian ahaa. Inta kulankooda uu socday, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Brazil ayaa Havelange ku yidhi: "Waxaa tahay madaxweynaha FIFA, waadna og tahay annaga ka Brazil ahaan weli kuma guuleysan Koobka Adduunka inta aad adigu joogtay, haddana waa wareegaagii ugu dambeeyey." Havelange ayaa ku jawaabay: "Waan samayn doonaa wax kasta oo aan koobka uga celin karo Argentina, balse ma filanaynin in Argentina ay yeelanayso awooddan intaas le'eg." Sidaasna waxaa ku bilowday shirqoolkii Maradona. Iyadoo ay socoto ciyaartii u dhexaysay Argentina iyo Nigeria, waxaa garoonka soo gashay gabar naarsis ahayd. Waxa ay qabatay gacanta Maradona, iyadoo u sheegtay in looga shakiyey daroogooyinka mamnuuca ah, waxaana Maradona lagu sameeyey baaritaan, isagoo laga helay daroogooyinkii sharci darrada ahaa, taas oo ay ayaga siiyeen, waxayna fashileen markii ay dantooda ku gaareen oo ahayd inuu xamaasad u yeelo koobkii xilligaas.